Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan min diin. Id waqti xus, qaala uu yidhi, rabbuka rabbigaagu, lilmalaa'ikati uu malaa'igta ku yidhi, Nabi Maxamed baa lala hadlayaa, innii aniga uu Ilaahay wuxuu yidhi, innii aniga khaaliqun waxaan abuurayaa basharan qof baan abuurayaa oo min diinin dhoobo ayaan ka abuurayaa, waa Aadam. Fa idaa sawaytuhu markaan simo oo isku duwo oon sameeyo hagaajiyo, oo wanafaqtu fiihi min ruuxii aan ku afuufo macnaha ruuxdayda, faqacuu dhaca malaa'igtii uu leeyahay Ilaahay ku leeyahay, lahu basharkaas aan sameeyey oo ruuxdayda ku afuuray ku afuufay, saajidiina adinkoo sujuudsan. Macnaha markaan Aadam abuuro oo nafta ku abuuro ku afuufo, sujuud la dhaca. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii waa sujuudeen, kulluhum dhammaantood ajmaciina ayagoon kala harin, ilaa ibliisa, Ibliis maahane, istakbara Ibliis waa isweynaysiiyey, wa kaana wuxuu ahaaday min alkaafiriina gaalada ayuu ka mid noqday. Qaala yaa ibliisu, qaala Ilaahay wuxuu yidhi, yaa ibliisu ibliisow, maa manacaka maxaa kaa reebay an tasjuda inaad u sujuuddo limaa khalaqtu wixii aan abuuray oo Aadam ah, biyadaya aan gacantayda ku abuuray, astakbarta ma isweynaysiiday, am amase kunta waxaad ahaatay min alcaaliina kuwa isla weyne kuwa isweynaysiiyey. Ilaahay ayaa su-aal weydiiyey Ibliis, wuxuu leeyahay maxaa kugu dhacay ood ugu sujuudi weyday ood amarkayga u diiday? Qaala Ibliis wuxuu yidhi, ana anigu khayrun waa ka khayr badanay minhu Aadam, basharkan aad abuurtay aniga ayaa ka khayr badan, seen ugu sujuudaya waxaan ka khayr badanahay. Khalaqtanii maxaa yeelay khalaqtanii waad iga samaysay, min naarin naar baad iga abuurtay, wa khalaqtahu waxaad ka abuurtay Aadam min diinin dhoobo ayaad ka abuurtay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi markaas maadaama uu ninkan isweynaysiiyey uu kibray, Ilaahay amarkiisiina uu diiday, faqruj ka bax, minhaa jannada ka bax, fa innaka adiga ibliisow rajiimun nin waxaa tahay la dheereeyey oo naxariista Ilaahay laga dheereeyaa tahay. Wa inna calayka adiga dushaadana waxaa ahaatay ibliisow lacnatii lacnadeyda ayaa ahaatay iyo caradeyda iyo cadaabteyda ayaa ahaatay, caradeyda ayaa ahaatay korkaaga ilaa yowmi ddiini ilaa maalinta qiyaamada laga gaaray. Qaala markaas qaala wuxuu yidhi ninkii Ibliis ahay, rabbi yaa rabbi rabbigayow, fandirnii fa andirnii iisug ilaa yowmi yubcathuuna ilaa maalinta dadka laga soo saarayo maalinta qiyaamada laga gaarayo, ilaahu hay dilin oo aan noolaado idda aan iska noolaade. Qaala markaas Ilaahay wuxuu yidhi uu ka aqbalayo, fa innaka min almundariin kuwa la sugaayo oo lala sugaayo oo iska noolaanaya ayaa tahay ilaa yowmi alwaqti almacluum inta laga gaarayo maalinta ama waqtiga la ogyahay oo ah maalinta qiyaamo, ama waqti la qorsheeyey oo la isla ogyahay oo ah maalinta qiyaamada. Marka Ibliisku uu iska noolaanaya ilaa yowmi alqiyaama, ilaa haddana waa noolyahay. Qaala markaas maadaama Ilaahay uu ogolaaday inuu noolaado uu iska joogo adduunyada, qaala markaas wuxuu yidhi macnaha shaydaankii ama ibliiskii, fabicizatika awooddaada ayaan ku dhaartay iyo sharaftaade, la uqwiyannahum waan baadiyeynaya oo waan baadiyeynaya ajmaciina dhammaantood, Aadam iyo wuxuu dhalay wuxuu dhali doono iyo ilmihiisa dambe iyo bini-aadmiga dhan iyo dadka dhan waan baadiyeynayaa uu yidhi. Uu ku dhaartay Ibliis inuu kulligood baadiyeynayo sida uu dhumay uu u baadiyoobay inuu baadiyey doono dhammaantood, ilaa marka laga reebo maahane cibaadaka addoommadaada oo minhum kamida ibnu aadamka kamid ah oo almukhlasiina kuwa oo Ilaahay u khaalis yeela camalkooda unbaa ayaanan baadiyey karin, laakiin inta kale waa baadiyeynaya. Ilaa cibaadaka almukhlasiina.
Addoommadaada oo mukhlasiinta Ilaahay camalka wanaagsan wax walba u khaas yeela maahane, inta kale waa dhuminaya. Qaala falxaqu walxaqu, falxaqu walxaqa aquul. Xaqu, Ilaahay wuxuu yidhi markaas, xaqu waa sida uu yahay oo waan dhahaya, laamla'anna, waan ka buuxinaya oo waan ka buuxinaya oo waan ka buuxinaya jahannamo, naarta jahannamo la yidhahdo ayaan ka buuxinayaa. Haddii aada dhumido ay kula dhumaan oo adiga ku raacaan oo Ibliis ay raacaan, ilmahaas Aadam uu dhalay iyo bini-aadmiga, haddii ay macnaha ay xaqa ka leexdaan, laamla'anna jahannama, waxaan ka buuxinayaa naarta jahannama, minka, adiga ayaan kaa buuxinayaa oo adiga ayaan ku gelinayaa, wa minman tabicaka, iyo wixii ku raaca oo dhan, minhum dhammaantood, ajmac minhum ayaga ajmaciina dhammaantood, adiga Ibliis iyo wixii ku raaca oo dhanba naarta jahannama Ilaahay wuxuu yidhi aan ku aruurinayaa oon ku kaxaynayaa ad gelaysaan. Ilaahay markaa naga badbaadiyo Ibliis. Waa joogaa maanta ilaa yowma qiyaamana joogi doonaa, intaas soo joogay. Marka Ilaahay Ibliis hanaga badbaadiyo, ilaa qofkii camalkiisa oo khaalis yeelay Ilaahay maahane qofka badbaadayaa ma jiro, sida uu maaragtay Ibliiskuba uu sheegay. Isaga Ilaahina way isu dhaarteen. Marka meesha waxaad ka arkaysaa isla weynida iyo isla kibirka iyo isxaqirka inay tahay min camali shaydaan, sida qabyaaladda, sida yasitaanka iyo isla weynida, anaa kaa fiican, anaa kaa laandheeraysan, anigaa kaa badan, anigaa kaa ilmo badan, anigaa kaa weyn, waxa dhan oo anaa anaada oo dadku ay ku halaagsameen maanta siiba dadkeennu waa min camali shaydaan, waxayna ka mid tahay waddada Ibliiska. Qofkii Ibliis raacana isaga Ilaahay waa isku dhaarteen, jahannama ayuu gelayaa. Allah